Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa inala jooga wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaa inugu soo booqday ama codsi aan ugu dirnay inagu degme ahaan ayuu ku soo boqoolay oo uu ku yimi halkaa isagoo howlo shaqo gobolka Saaxil joogo, weliba Berbera tababaro kaga jiraan shaqadooda ah, ayuu halkan arrintaa aawadeed u yimi. Degmadii koowaad maanta soo booqday, waan ku soo dhaweynaynaa degmada Sheikh. Taasi waa qodob. Guddoomiye, halkan waxaa jooga laba iskuul. Labadaa iskuul waxa weeyaan iskuulka Moodaran iyo iskuulka Maxamed Sharagaab. Labadaba imtixaanaadkii sanadkii dhaweedna kaalmo wanaagsan bay ka galeen oo kaalinta shanaad iyo kaalinta sagaalaad bay ka galeen. Degme ahaan annagu haddaan nahayna iskuullada imtixaanaadka noo galaya sanadkan iyo sanadkii horeba waa lix iskuul oo secondariyada ah. Waanaan ku faraxsannahay kaalmaha ay ka galaan. Kolley ardayda aad iyo aad baan ugu ducaynaa, waanaan ku kalsoonnahay. Haddaan warbixinkaas iyo had iyo jeer ish weyna soo eegta waxa la Sheikh maxay waxaa ku keentaa, laakiin guddoomiye halkan waxaan ka caddaynaynaa in ardaydana horta lixda xiisood loo dhammaystiro, gelinka dambena ay iskuullada haddii alla yidhi gelinka dambena lagu celiyo hadday form four soo gaaraan ardayda labadan iskuulba. Marka horta taasi waa taan ku ballan qaadayna, waana kuu hubnaa. Laakiin dadku waxayna yidhahdaan imtixaanaadka degmada hoos ha loo eego, laakiin taana ku ballan qaadayna guddoomiye, adna waad ogaan doontaa. Kolley waxaa halkan u timi wixii warbixinaana siisid, annaguna aan ku siino. Had iyo jeer ala ardayda waxaanu kala hadalnaa, aan kala dardaaranaa waa mobilka. Arday oo mobilku faa'iido ma leh, waxaan khasaare ahayna ma leh. Mobilka haddaad xaaraan marka hore haddii alla yidhi aad imtixaankaaga shahaadada eed aad ku qaadato, hadhowta waxan bay kugu noqon doontaa un inay kugu noqoto markaas jaamacaddii tagtid oo aad ku shaqaysatid in xaaraan kugu noqoto. Waayo ubadkaad qof kastaaba Ilaahay ubad buu siin karaa, ubadkaad dhali doonto xaaraan inaad ugu shaqayso maaha. Markaa taa laga digtoonaado. Mobilka ayaa had iyo jeer uu guddoomiye Daawudna ka hadla, anuguna maanta ka hadlaya. Haddii alla dardaarankan siinay waxa weeyaan inaan imtixaankii u diyaar garowdaan. Mar haddii Daawud aragtaan imtixaanka waa soo dhow yahay, teeram baa soo laacdeen 5 bilooda. Imtixaankii teeramka yar baa la sugayaa December ama January horaanteeda ah ama December akhirkeeda ah. Imtixaankaasna form four kasta oo halkan fadhiya oo arday iskuul kasta ha ahaada imtixaanka uu ku qasbay u gelaya. Labada teeram baynu golaana waa muhiim, waayo waa la qiimeynaya. Qiimaanta imikaad ogaanaysaa inaan imtixaankan hooseysa iyo in kale, si aad teeramka dambe aad ula sii jaan qaado ama teeramkaaga dambe aad wax isku bedesho. Insha Allah bisha lixaad kolle imtixaankii waa mudan doontaan. Dee nin walba wixii halkaa lagaaga shubay macallimiinta kugu shubtay unbaad la iman doontaa. Marka waxaan idin rajeynaynaa guul, waxaan idin rajeynayaa in iskoorkii halkii hore qaar ka meel ka sarreeyaa keentaan baan idinka rajeynaynaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa marti aragti bay hadashaa. Haddii Daawud la arko waxbaa la xasuusanayaa markiiba. Maxaa inagu soo dhacaya? In imtixaankii albaabka kuu soo garaacay baa kugu soo dhacaysa. Si ha dhowto maanta nasiib baaba inagu yeelanno, iyadoo 5 bilood imtixaankii kaaga hadhay ayay guddoomiyihii guddida imtixaamaadka iyo gruubkiisii inoo yimaadeen si ay noo update gareeyaan. Waxay nagaga xumayd isagoo inagoo isdhigannay inoo soo galaa, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin degmadii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreysay uu booqdo guddoomiyuhu, isagoo doonaya inuu dardar geliyo yidhaa war hoy diyaar garooba, idinkoo seexday aan imtixaamaadku idiin soo gelin ardayey, ayuu inoogu yimi. Aad baynu uga mahad celinaynaa isaga iyo wafdigiisaba, innaguna isdhigan mayno. Waxaanaan doonayaa kelmadeydan aan uga yara faa'iidaysto kale ardayay. Door horena halkan aan iska nidhi sanad walba ardayda form fourka, iyadoo uuna hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada ee degmadu, ardayda waanu dardar gelinaa, dugsiyadaanu booqanaa, waanu yeedhnaa ardayda sanadkaa imtixaanka shahaadigaa u diyaargaroobaya. Taas waxaynu uga jeednaa waxa weeye waxaa la jiilaal iyo gubaa isu faamay. Jiilaalku guga isagaa ka soo horreeya inta badan, waa ka imikaynu gelayno. Dabeedna meeluu sii raficiyey oo uu geedii cunay oo uu dhulkii huruud ka dhigay buu jiilaalku had iyo jeer guga ugu dambeeya. Dabeedna wuxuu ihi jiila guwow soo dhowow, laakiin hawl badan baa kuu taalla, hawl badan baa kuu taalla form four-owo. Sanadkii hore ardaydii adiga kaa horreysay guulahay soo hooyeen ayaa lagaa filaya inaad dhaafiso mooye inaad ka hoosaynin. Markaa hawl baa kuu taalla, annaguna waanu la xisaabtamayna. Idinku maantaa jaanis u leedihiin, xaqna u leedihiin wixii idinka dhiman inaadna dardargelisaan, noo yeedhaan, na tidhaahdaan waxaasaa naga dhimanoo supplementary ah ee nagala howlgala, sababtoo ah magaca iyo sumcaddayna wadan leena. Doorkii dhaweyto ardaydii idinka horreeyey waxay nasiib u heleen tacabkoodina ay ku keeneen in wasaaraddii waxbarashadaba halkan ay keenaan. Ninkii jiray wuxuu idhi badarkii la cunay boodadiisii baa la iska rabaa. Maantana wixii tacabkii laydin geliyey Ee 4ta sano iyo intay waxbarasho soo dhiganayseenba, ardaydaa hore idinka horreysay galaasyadii baxayna ay xariiqeen inaad dhaafisaan baa laydinka doonaya. Waa run guddoomiyaha, waa runtiiyo waxay xantaa inagu badan war nimankan reer Shiikh ee eedoon sita ee moogtay la imanaya jaamacadii, miyaan meeshu maxay kaga horreysaa meelaha kale, maxay kaga duwanta baa laleeyahy. Waxa weeye taa waxaynu kaga jawaabaynaa waxa weeye tayadeennana waynu had iyo jeer waa la arko dee ardayda Shiikh markay jaamacadaha ka qayb galaan fadhigaa looga kacaa. Tayada waxayna siiyey waxa weeye taa aynu maanta ka markhaati kacna ee ah markaad lix xiisood gelinka hore qaadato, laba xiisadood supplementaryna gelinka dambe ku darsato, environmentkaynu joognaana uu Shiikh yahay oo goob waxbarasho ku habboon oo aan bas iyo mashquul kale iyo waqti kale kaa baxayn, balwaduuna aada ugu yar yihiin, waa maasha Allah, waa taynu tacab ku keenno. Horta waxaan xantu noogu badan waa qodobkaa weeye, laakiin waxaynu u baahannay inaynu xaqiijinno, ka marakacno aqoontaynu leenay, edaabteedii iyo kartideedii oo kaabaasiteedii yeelano. Annaguna ducada iyo qalbigaan idinku darayna. Taasi waa qodobkaa. Wuxuun baan doonayaa inaan idinku booriyo talada inaynu qaadanno ee guddida imtixaanaadka ee heer qaran noo sido, aynu weelayno, muddaynu haysannaa iyo waqti nagu filan insha Allah. Haddii Ilaahay dhaa annaguna aanu idinla shaqayno, arday weliba uu dadaalo. Qodobkaa la idhahdo qishka oo in badan laynagala hadlay, maantana laynagala hadli doono, innaguna aynaan dabeecadba u lahayn oo dee waynu ognay imtixaamaadka laynaga qaadaya inaanay ahayn ciqaab, laakiin wixii aynu soo barannuun baa laynaga doonaya. Maantana insha Allah inaan barnaamijkaasi inagu soo bixin baynu doonaynaa, moobilada iyo waxyaabaha inaan isku hadlaynin. Imtixaamaadkuna kuwii hore way ka duwanaan doonaan, kuwii doorarkii hore si cad baana laydinku sheegayaa way ka duwanaan doonaa. Nin walowba diyaargarow, maanteed muddo haysataa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaanteen Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Iyadoo diyaar garowgu uu marka horeba waajib yahay oo marka ardaygu heerkan soo gaadho ay la gudboon tahay inuu diyaar garoobo, oynu ku jirnay diyaar garowgii imtixaanka, haddana mar haddii teram laga soo gudbay, Daawudna uu inala joogo, inay idiin noqoto dhiiringelin kale oo ay sii laban laabto, maxaan ku dhahaa, dadaalkii, baqdintii imtixaankana ay idinka ba'do. Aa odhan jirteen talo goormuu imtixaankii Daawud soo diraya, hadduu idinla joogo oo wej isoo kin hortaagayana inay idinka ba'do. Qodobka kale aan idinku baraarujinaya waxa weeyaan, hoolkan aynu fadhino waxaynu ugu dabaaldegaynay ayaama ka hor guushii gobolka ama degmadu ay ka gaadhay imtixaankii sanad dugsiyeedkii dhammaaday, sanad dugsiyeedkii hore, oo ay Shiikh noqotay, maxaan ku dhahdaayey, degmadii ugu fiicnayd ama ugu sarreysay, kaalmaha ugu sarreeya gashay, ee 10kii dugsiye ugu sarreeyey afar ka mida ay noqdeen, ay Shiikh noqdeen. Guusha intaa leeg markii ay Shiikh gaadhay, waxaa loogu abaalguday in halkan lagaga dhawaaqo imtixaankii qaranka. Waa ogeydeen in lagaga dhawaaqay. Guushaa haddii aan la ilaalin oo aan loo diyaar garoobin, dagaal badan baa bilaabmaya, tartan badan baa laynala gelayaa, tartan badan oo in guushaa dib loo celiyaa ayaa laydinla gelayaa. Gobolka iyo degmadaba, dalkoo dhan waa lagu tartamayaa. Cidda la doonayo guushaa inay ilaaliyaanna waa idinka. Markaa si aan guushaas u noqon, waxaa loo baahan yahay markaa inaad laban laabtaan dadaalkii, in kaalintaa ay soo gaadhsiiyeen lodkii idinka horreeyey, sumcadda intaa leeg ay usoo hooyeen degmada iyo gobolka iyo dugsiga iyo naftoodaba, inaa idinku kor uga sii qaadaan baa laydinka fadhiyaa. Dadaal fara badan baa laydin geliyey, macalimiin, maamul, gobol, degmo, hareeraha laydin joogaa, laydinka joogaa. Ka midho dhalintu laakiin adinkay gacantiina ku jirtaa. Waxaa soo dadaalahe laydin la garab joogaa. Haddaydinaan idinku diyaar ahayn oo dadaalayn oo ka midho dhalinaynin, waxay noqonayaan biyo coldhaanshe bay noqonayaan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa runtii ardayda iyo maamulka gobolka. Mid baa wuxuu idhaahdaa, muxuu ahay, TikTokan mid ka hadlaa wuxuu idhahaa maalin lay dhegeysiinayey, "Ha ka biqina maamulka Daawudiyo." Wax maxaa micnaha ha ka biqina, wuu iska hadlayaa. Marka micnaha yani waxaan weeye, laakiin aniga habay aniga yaan layga biqin, laakiin Ilaahay laga boqo.
Qishka Nebi Maxamed baa xaaraantinimeeyey alai slat slam, inoo sheegay man qashanaa falaysa. Dee waa adigii ogaa, waxaa la mid ahayd ninkii haruurka hoosta qoyan kor kale inta igaga soo mariyey, markuu nebigu gacanta geliyey, waa kii xadiiskaasaa dee markaa uu sheegay. Waa la mid tana, aqoon anaad lahayn baad ku qaadanaysaa shahaadad, sidaas horta xaaraan u yahay. Bal ogaada ee wax Daa'uud ka yimid maaha. Sideedana noloshaada inaad ku barbaarto ood mataqaanaa hadhow beri waxa laga yaaba dalka inaad berri madaxweyne ka noqotid, inaad wasiir ka noqotid, inaad guddoomiye ka, wax kastaad ka noqon kartaa. Laakiin dee seed ula dagaalamay musuq maasuqii haddii adiguba aad musuq maasuq imika? Marka qishkuna wuu isyar dhaamaaya. Berigii anagu aanu yar soo ahayn, in badan aad idinkama waaweyno, berigii anagu ardayda ahayn, waxaa qishku wuxuu ahaa kolkol markay kelmadi ku dhegto qofka, masalan waxaa laga yaabaa inay kelmadi ku dhegto, ayuu qofku yar jeejeesan jiroon jiray hortalo kelmadaasi. Laakiin imika waxba mushkulada waaba xoogba, imika waa xoog, qishkii xoog buu noqday, ardaygii wuu xoogaya. Imika waxa weeye pageka kolkaan shalay ka hadlaynay, malaha pageka comments badan bay ardaydu soo qortaa, inaad aragteen iyo kala mooye. Commentska inta badan waa positive, ardayda aad baan ugu hambalyeynaya commentska ay soo qoraan ardayda runtiis reer Somaliland. In yaroo dee aniga igu yar gujiyaana dee way ku jirtaa meeshoo. Waxa weeyi waa bisad iyo jiiro, imtixaankiiba dee waxay u arkayaan qaar baa isagii baa imtixaankii noqday bay yidhahdaan, moogta isagaaba imtixaankiia marka. Laakiin waxaad ogaataa aniga dadaalkaygu waa kalgacayl iyo naxariis aan ardayda u qabo, waxaan ugala dagaalamaya jiijika. Waa la iska dhayalsan karaa, waan iska aamusi karnaa, waxaan odhan karnaa war wixii soo baxaya ha baxo, waa khiyaam, waa khiyaamatul cudma, soo maaha? Inaan ahna wixii soo baxayaa soo baxo, wixii eeganaya ha eegto. Hadhow maxaa kuu soo baxaya? Dalkii dhakhtar baaba'a, injineer baaba'a, wax walba oo baaba'a bay noqonaya. Marka waxaad ogaataa wax alle wax adal faa'iido horta inoo soo wadaa ma jiro. Waxaad markaa ogaataa eeg dadaalkii oo dhan baa baaba'aya. Horta inaynu isla fahanaa loo baahanya, imtixaanku maaha ciqaab, manhaj baa lagu siiyey, manhajkaa 12 sanaad kolba mid qayb wax ka soo dhiganaysay. Waxa lagu eegayaa markaa wax kala ma aha, bal manhajkii waxaad ka fahantay. Waktigii mataqaanaa Ingiriisku dalka haystay, Afrikada Bari oo dhan Somaliland iyadaa hogaamin jirtay tacliinta. Waad garanaysaa Sheekh, taariikhda dib u raaca, raggii ka bixi jiray Camuud iyo Sheekh. Marka waxa weye wixii inaan soo noolayna, anigu waxaan aada iskugu hawlay inaan bal wixii dib ugu celino dalka oo aqoontii ay lahayd Somaliland dib u soo noolaato ayaan runtii ku dadaalaynay. Laakiin dee in yar baan isla fahmaynaa, dad badan baan la isla fahmaynoo u arkay inay cadaawad iyo ardayda. Islaam baa maalin igu tiri, "Hooyo, maad Ilaahay ka baqdi, carruurta maxaad u dhibaysaa?" Markaasaan, "Hooyo, Ilaahay waa ka baqayaa, Ilaahay ka baqdintiisa darteedaaban saan ugu qayliyayaa oon leeyahay waxaan iska daayay." Hooyahay waxay tiri, carruurtii mar alle markay magacaaga maqnaan unbay si wada noqonayaan. Oy markaa macnaha waa maxay? Ardaydu waxay wey mushkiladeeda haysataa ba waxay u arkayaan in la cadaadinayo iyo imtixaankii inuu ciqaab yahay. Marka waxa weeye waa inaynu saaxiibnaa, imtixaanka la saaxiibnaa, waa inaad aayar ii soo qaado. Waxa ka adag waxaan macallimiintu imtixaankan macallimiintu iga qaadaa runtii ka adag, laakiin waxa weeye wuu yar bursi yar buu wataa, xogaa yar oo yar ha intaan buu wataayo yar xogaayo wuxuunbaa yar khayraad yar baa kugu dhacaysa, laakiin imtixaan ahaan waxa ka adag ka iskuulka. Sanadkan markaa waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo imtixaanaadka waxbaan ka bedelaynaa. Waxaanu rabnaa sanadkan in jaamacadaha lagu qaado. Waxaa laga yaabaa masalan idinkoo kale, maxaa ahayd Terranova, soo jaamacaddii in halkan ma jirto. Waxaa laga yaabaa in ardadoo dhan la isugu geeyo Terranova oo kale masalan, macallimiinta ilaalinaysaana ay noqdaan macallimiinta jaamacadda. Sida jaamacadda loo ilaaliyaa laydin ilaalinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. May fahantay? Ma ku faraxsantihin mise kuma faraxsanidin? Waad ku faraxsantihin soo maaha? Dee sacabka tuba haddaad ku faraxsantihin. Eeg haddaba, keligiin maaha, dalka oo dhan baanu rabnaa in jaamacadaha lagu qaado. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa haddii ay suurtagal noqoto oo waktigu noo saamaxo, labada arday isgarab fadhiya, aw Cabaas iyo aw Cabdullaahi, inay imtixaan isku midana haystaan haddana kala duwan. Waxa weye markaa bahalkaa sanadkan aad baa loola dagaalamayaa si heer qarana.
Xataa inaad dhegeysateen mooye, xataa madaxweynuhu ka hadlay boobiladan iyo qiskan iyo waa laga hadlay moogta. Marka macnaa waxa weeye dalkaa inaga baaba'aya haddaynu idhaahno imtixaanaadkeenu ha noqdaan cheating iyo qish. Imtixaanaadkeenu waxaan rabnaa inay noqdaan iminka shahaadeena aad baa adduunyadu u ictiraafsan tahay, meel kastood la tagtid waa lagaa qaadanayaa, sababtoo ah ardayga site iyo shahaadadeenu way isleedahay. Intaan uga daleenahay waa intaa. Waxaan ku kalsoonahay inanta la tagta masalan Kenya ama Uganda, jaamacadeega marka la galo waxaa laga qaadaa admission test, exactly gradeka shahaadada ugu qoran bay keenaan ardaydeenu. USAID ku beri dhexdii ahayd shahaadaha ka sheekeynaysay iyo documentiska Somaliland way ku jirtay shahaadeennu, waxaa la ammaanayay inaanay yani isbeddel lahayn. Horta intaan aadeen u qayliyaynaa aanu leenahay cheatingka ula dagaalamayna, waxa haddii adduunyadu ogaatay in shahaadee inay cheating imtixaankeenu u badan yahay, shahaadeena cidina aqoonsan mayso, jaamacadaha waa laynoo diidaya. Ka fikira, meel dheer baan ka fikirayna markaan leenahay cheatingka ka dagaalamayno. Waxaan rabnaa inuu ardayga iyo shahaadadu islahaadaan.